Iyo hub u baahan oo cutaad u baahan oo jihaad u socda oo cadowga ay u socdaan malaayiin badan uu ka badan yahay baa nebiga sala allahu alay wasalam nin baa u yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, inaan kula jihaadaan rabaa. Markaasuu yidhi, waalidkaa ma nool yahay? Waalidkayo waa yeelaan ka soo tegey. Waalidkaa ku jihaad buu yidhi, orod noqo, ha i raaci maysid, waalidkaa orod, waalidkaa orod raac buu yidhi nebigu sal allah alay slam oo kaalmee. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku yahay shay manduub ah. Manduub macnaheed waxa weye shay mustaxab ah, uu ka mashquulo shay waajib ah, ama waajibaadka laftigooda haddee kala sarreeyo, waajib fardu kifaayu mashquul ku yahay, fardu caynna in uu ka mashquulaa la arkaa. Baabkaas isaguna aad buu muhiim ugu yahay arrinkaas in qofka muslimka ah, siiba dhallinyarada iyo dadka ducaadda ay aad u ogaadaan. Imaamu Shaatibi, imaam la yidhaahdo oo a'immada waaweyn ee fiqhu maqaasid ashareeca aad uga hadla ka mid ah, kitaab weyn oo caan ah oo Almuwaafaqaat la yidhaahdana leh, waxa uu yidhi: alwaajibaatu laa tastaqiru waajibaat ila ida lam yusawa baynaha wa bayna kayriha min alaxkaam, falaa tutraku walaa yusaamaxu fi tarkiha albatta, kama ana almuxaramaat laa tastaqiru kadalika ila ida lam yusawa baynahuma aw baynaha wa bayna kayriha min alaxkaam, falaa tufcal walaa yusaamaxu fii ficliha. Yacni waajibaadka iyo muxaramaadku in ay kala tegtegsan yihiin ayuu halkaa ku sheegayaa. Masaalixda sharcigaana marka la qaybinayo, almasaalix asharciya marka la qaybinayo, kutubta maqaasida shareecada ka hadasha iyo kutubta usuulu fiqiga waxay u qaybiyaan daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo waxay u qaybiyaan taxsiiniyaat. Daruuriyaat waxa weeye waxaa lagama maarmaanka ah, diinta islaamkuna aysan toosayn in oo sharaa'icda islaamka oo dhanna ay wada xifdisay, sida diinta, sida nafta, sida caqliga, sida maaragtay cirdiga, waxyaalaha noocaas oo kalea waxaa la yidhaahdaa, sida maalka waxaa la yidhahdaa daruuriyaat in lama taabtaan ah. Waxyaalana waxaa la yidhaha xaajiyaat, oo daruuriyaadka iyada waad og tihiin qofka faman idura waa iyada qur-aanka ay ku jirto, qofka haddii lagama maarmaan ay u noqoto xataa oo arrimahaas lagama maarmaan noqoto, wixii xaaraantahabaa loo bannaynaya qofku in uu isticmaalo haddii daruuriyaadkii naftii hadday khatar gelayso, ay nafti ka baxayso, bakhtiga cun baa la yidhi maaragta. Qofkii haddii maaragtay naftiisii la dilayo oo lagu ikraaho, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waxa qofka xataa kelimad gaalaa buu dhihi karaa, gaal baan ahay buu dhihi karaa haddii naftiisii lagu khasbo, leanna waxa weeye daruuriyaadkii markii qofka khatar ay gasho waxaa loo baneeyey waxyaalaha maaragtay xaaraantaaba loo baneeyey. Amaa waxyaalaha xaajiyaadka ah waa waxyaalaha qofkii haddii uusan samayn ama uu waayo dhib ay soo gaaraysa, laakiin nafa aysan uga baxayn. Taxsiiniyaadkuna waxyaalaha iska qurqurxinta oo maaragtay weeye arrimaha noocaasa. Marka culimmadu islaamku saas ayay u kala dhigdhigeen arrimaha ah fiqhu maraatib alacmaal. Qofka muslimkaana inuu saa u ogaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa dhacaya marka qofka haddii uusan aqoon fiqiga kan? Waxaan kusoo khulaasaynaynaa maxaa dhacaya haddii qofku baabkaan uusan aqoon. Waxaa dhacaya inuu ajar badan waayo, saan horeba usoo sheegnay, oo qofka jaahilka ah baabkan waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku yahay camal laga ajar badan yahay inuu mashquul ku yahay, haddii xataa uusan maaragtay shar uusan mashquul ku ahayn, camal laga ajar badan yahay oo laga yaabo inuu booskiisa gelin lahaa camal aad iyo aad uga ajar badan inuu gelin lahaa. Waxaa laga yaabaa qofki inuu ajar badan iska dhumiyo baa laga yaabaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam, bal qofku waxaa laga yaabaa inuu camal wanaagsan samaynayo, uuna maaragtay camal kale oo camalkiisa wanaagsanaayo dhan burburinanaya uu sameeyo. Nebiga waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi inna fulaana, haweenta heble la yidhaahdo baa loo sheegay inay salaadeedu badan tahay, soomkeeduna badan yahay, sadaqadeeduna ay badan tahay, kayra annaha tu'dii jiiraanaha baa lay bilisaaniha, jiiraankeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa oo way xamataay, way isku dirtaay, waxbay ka sheegtaa. Fiiri, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way sako badan tahay, laakiin jaarkeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa baa layidhi. Markaasuu nebigu wuxuu hiya fi nnaar buy, hiya fi nnaar, naartay gelaysaa qofta saasa. Soomkeeda iyo sadaqadeeda iyo maaragtay waxba ma tarayaan qofka, leanna qofka muslimkaa waa man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waa qofka dadka muslimiinta ay ka nabadgaraan carabkiisa iyo gacantiisa. Maanta waxaa arkaysaa dad badan oo mustaqiimiin isku qaba oo maaragtay isku qaba maaragtay inay safka hore yihiin.
Oo salaad inay badan tukanayaan laga yaabo, xajka aadaan laga yaabo. Muslimiintii ayaa maaragtay afkoodii ka ammaan maaragtay ammaan looga la'yay. Bal intay soo dhaafeen dadkii caamadaha muslimiintaha bay culummadii cunahayaan. Culummadii islaamka ee diinta iyo dacwada intaa dadka soo gaarsiinayey ayaa maaragtay waxaad arkaysaa dhallinyaro yar yar wax ka sheegaysa oo le kaas waa kaas, sheekhaas waa sidaas. Oo waxaan aragnay oo Ilaahay uuna tusay mid farta la barayey sida alifka loo qoro, alif ba la qoro, oo fatwoonaya, dadka u fatwoonaya, oo caalim intaa dadka diinta islaamka u soo sheegayey naqdinaya oo maaragtay. Waxaadna ogaataa mawduucan, nuqdadana waa nuqdo aad runtii muhiim u ah. Haddaad aragtaan qof culummada islaamka caayaya ama wax ka sheegaya, si indirect ah ayuu diinta islaamka u duraya, wax u sheegaya, leanno dadku diinta waxay ka qaataan culummada. Nebiguna wuxuu yidhi culummadu waa warahatu alambiyaa, kuwii ambiyadii, nebi dembe oo Nebi Maxamed gadaashiis lasoo diri doona ma jiro. Qofka marka qofka caalimkaa ee dadka diinta u sheegaya durahaya, macnaheedu waxaa weeye qofkaas inuu dadka ku diro oo dadku ay ka cararaan. Haddii qofkii caalimkaa laga cararanayo, de diintii waxaa laga qaadanaya, sidii nebigu uu sheegay, dad dullaal ah oo iyaguna dhunsan, dadkana dhuminaya. Marka qofka culummada wax ka sheegaya, culummada maaragtay hilibkooduna waa sun bay dhaheen culummadu. Badanaana Ilaahay subxaana wa tacaala caadada looga bartay waxaa ka mid ah dadka culummada wax ka sheega Ilaahay adduunka ayuu ciqaabkooda u soo dedejiyaa, adduunka ayaa lagu soo hormariyaa ciqaabkooda. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda aadka u badan, siba fii awsaati adalaba iyo dadka dhallinyarada iyo in ay maaragtay culummada wax ka sheegaan, ama sheekh hebel baa saasa, ama sheekh hebel baa saasa. Arrinkaasna waa arrin runtii loo baahan yahay. Nebigu wuxuu yidhi naagta islaantaas waxa uu yidhi soonka badnayd oo salaada badnayd oo sadaqada badnayd, hiya fi naar buu yidhi. Riwaayad kalena waxay ahayd, waxaa la yidhi yaa rasuulallah, haweenta heble la yidhaahdo, haween kale baa nebiga loo sheegay, waxaa la yidhi min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha laga sheegay. Qoftii heble la yidhahdo soonkeedu waa yaryahay, salaadeeduna waa yar tahay baa la yidhi. Wa inahaa tatasadaqu bilahwaari min alaqid, aqidka waxay dadka masaakiintaaba caanaha la angejiyey ku sadaqaysataa. Walaa tu'dii jiiraanaha, jiiraankeedana bilisaaniha, carabkeeda kuma dhibto. Qaala nebigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna buu yidhi, hiya fi ljanna. Marka fiiri, tafaadul acmaal waxaa ka mid a soom badan iyo salaad badan keliya maaha, inaad jawaarixdaada ilaalisid, inaad ilaalisid carabkaaga. Waad ogtay nebigu inuu sal Allah alay slam xadiid kale, yaa ii damaano qaadaya laba xubnood buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, xubinta labadiisa daan ku jirta oo carabkaa iyo xubinta labadiisa boodiyood ku jirta oo ah xubinta galmada, admanu lahu aljanna, xadiis saxiixa wey. Labadaa xubnood qofkii ii damaano qaada jannaan u damaano qaadaya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Dad badan waxaa laga yaabaa in laga nabadgalo xubintooda galmada, laakiin maanta waxaa dadkii laga nabadgeli la'yahay carabkoodii. Haddii xataa gacantii iyo qorigii iyo hubkii la ridayay laga nabadgalay, in badan dadkii miday xantaan iyo miday caayaan iyo miday wax ka sheegaan ayay u bateen. Mawduuca waa soo gaabinaynaa in sha allahu tacaala. Mawduuca marka haddii qofku uu jaahil ku yahay, mushkilada ugu weyn oo ka dhalata siba dadka maaragtay tulaab alcilmiga iyo dadka dacwada iyo fiqiga aan aadka u fahmin, waxaa marar badan dhacda inuu suu u fahmi shareeca qofka uu ku dhaco. Qofka hadduusan garanayn fiqhi alawlawiyaat ama sida wax fiqigu u kala horeeyo, waxaa laga yaabaa in xataa dacwadii diinta markuu gaarsiinayo qofkii meel xun intuu uga bilaabo uu qofkii fitno ku noqdo oo qofkii diintii uu ka sii cararo ayaa laga yaabaa. Marka dhibaatooyinkaas ayay leedahay qofka wacyiga qiyaabu maaragtay xisi alawlawiyaat, siiba dacwada iyo casriga la joogo aad iyo aad bay daruuri u tahay oo muhiim u tahay qofku inuu ogaado. Intaasaan kusoo koobaya in sha allahu tacaala mawduuca, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Waana mawduuc runtii waasic u ah, muxaadaro maaragtay nus saacana aysan ku filnayn, laakiin in sha allahu tacala waxaan rajaynayaa fikra caam ah in aad ka qaadateen. Wallahu subxaanahu wa tacala.